Meeshay Habar Yoonis ku dhan tahay dee qabta. Waa Habar Yoonis haddaa ergow haydeen, halkan Habar Yoonis kuma dhamme eh, waa garanaysaan dadka fadhiyee, dee Habar Yoonis qabta. Waa ta labaade, dee Habar Jeclo riyo xidho uma jawaabi karto.
Habar Jeclaa gaari lambar madow oo soconaysa, caqliga waxa gala horta annaga alaankan imika nooma qurqursana. Niyo haddii gaadhay lambar caddaa oo reerku leeyahay la dhacayna noo sheega oo raggana magacaaba. Haddii nimankaa jabhadda iyo hadalkooda aanu maqlayna iyo dhoqoshiibay gaari lambar madow aad kaxaysay sheekadiinu tahayna, malaa sina caqliga annagu idinkuma aragnee, isku noqdoo arrin cad nooga kaale. Horta toliyo marka hore waa mahadsantihiin. Dee waxaanu dad maderisa, dad islaama, haddii
Istaag. Adigu maculyaan baad.
Marka hore dad derisana weyne, dad xigaalna weyne. Hadalkan aad tiraahdo imika anagu garan bumayno, maan fahmin ayaan waxaynu u fahmi weyne. War baanu halka ka maqlaynay saabta yidhi halkaa gaari baa laga kaxaysay. Gaarigaasi halkana ma soo marnay, markii horena ma sii marna, halkana waxba kuma qaadan. Iyo horta taa warkeeda iyo gaarigaa sheekadaas umaanu maqlayn. Lambar dowladeedna wuu leeyahay baa laga ku yidhi. Gaarigay kaxaysteen dadkii dee kaxaystay lagu sheegay. Boolis baa soo baxay oo halkan marayana waanu arkay. Maamul iyo arrinkiisa ayaa gaarigaa u soconaya mooyaane, Habar Jeclaa gaari lambar madooba u soconaysa. Caqliga waxa gala horta annaga alaankan imika nooma qurqursana. Niyo haddii gaadhay lambar caddaa oo reerku leeyahay la dhacayna noo sheega oo raggana magacaaba. Haddii nimankaa jabhadda iyo hadalkooda aanu maqlayna iyo dhoqoshiibay gaari lambar madow aad kaxaysay sheekadiinu tahayna, malaa sina caqliga annagu idinkuma aragnee, isku noqdoo arrin cad nooga kaale. Waa sidaa.
Oo erge ah Habar Yoonisna waa nuuna. Halkan Habar Yoonis ma fadhida de, raas baa fadhiya. Habar Yoonis deyaanu waa way joogtaa dee. Habar Yoonis waddankeedana waa taqaana. Meeshay Habar Yoonis ku dhan tahay dee qabta. Waa Habar Yoonis haddaa ergow haydeen, halkan Habar Yoonis kuma dhamme eh, waa garanaysaan dadka fadhiyee, dee Habar Yoonis qabta. Waa ta labaade, dee Habar Jeclo riyo xidho uma jawaabi karto. Waa wax kala weyn dee riyo xidho iyo Habar Jeclo. Bergadeedana dee ma qaadi karro Habar Jeclo, mana odhan karro oo waxba kama furi karro. Dee waabana lagu qabsanayaa dee Habar Yoonis yaa nagu qabsanaysa markaa sidan u hadasheen. Manaydaan odhan reer riyo xidhoodoo quraan uu soconna. Habar Yoonis baa horraysiiseen. Habar Yoonis dee haddaad sugaysaanna waanu idiin dooni. Haddii aad dee iyada ku socoteena ergo u haydeenna, dee haddaydaan garanaynin meesha ay joogaane loogu gelayana waannu idiin tilmaami. Haddaad garanaysaanna dee waa ku soconaysaa. Taas waa qodobka. Waxaa raaciseen waxaan qaban oo isku beegnayn. Waxaana tidhaahdeen gaadhigaa riya xidhaa ka haysatay hebel iyo hebella waannu u garanaynaa. Adoo taagan baan ku idhi ku darso. Adigoo taagan yaan ku idhi hebel iyo hebelka ku darso oo dee sheeg. Maad sheegin. Waa raggaa waxaa ka dambaysiiseen raggii aa u hilbaqalayseen. Haddaad caawa noo hoyata adigaba waa ku hilbaqalana, adigaba ku qadin maynee waa ku hilbaqalayna. Cid alla ciddii marti noogu timaadda islaameedna dee waa u marti qaadana. Dad islaama baanu, dad wax qadiya ma nihin, dad wax qadiya ma nihin. Taasina qodobkaa weeye. Ilmaadeerayaa, waxaan leeyahay anigu labadaa qodob isma qabtaan. Mid isugu soo baydha, mid ahaan isugu soo baydha. Haddaa reer riyo xidhood wax ka doonaysaan oo rag reer riyo xidhood oo hebel iyo hebel u garanaysaan wax idinka hayo oo uu gaadhigaa qaatay, dee ka hadla oo uu dariiqeeda mara. Rag idiin soo hoyday beri Ayaa wax naga qaateen oo kiibaanu daba soconnaana waa tagtii faqashta odhan jirtay. Damana waa faqashta, taasi naba qabatee. Annaga ciddii noo hoyataba habeen horaa nuu qalanoo, xalay baa nuu qalanoo, tii ka horraysaa nuu qalanay. Dee ciddaan wuxu qalay maydaan calaamadinoo maydaan odhan hebel iyo hebel iyo hebel markaa wuxu qasheen weeye. Habeenkii Ilaahay soo goodaba waa qalaa. Haa sheegaysaan dee uurkiinna kuma jiro oo garan mayna annagu, maydaan magacaabin. Waa arrinkiinna qabyaa ku jirta, xigaalow, qabyaa ku jirta. Habar Yoonis haddaa u socoteen oo afartii xabuusha dhashaybad is wada socoto, dee Habar Yoonis baa arrintaa leh, mana furi karo. Dee anugu halkaasaan kaga baxa.
Horta toliyo marka hore waa mahadsantihiin. Dee waxaanu dad wadarisa, dad islaama haddii bedenka.
Istaag adigu, maculyaan baa jirta.
Marka hore dad derisana weyne, dad xigaalna weyne. Hadalkan aad tiraahdo imika anagu karan bamayno, maanu fahmin alaanka. Waxaanu u fahmi weyne war baanu halka ka maqlaynay saaka la yidhi halkaa gaariba laga kaxaysto. Gaarigaasi halkana ma soo marnin, markii horena ma sii marnin, halkana waxba kuma maaran. Iyo horta taa warkeeda iyo gaarigaa sheekadaasu maanu maqlayn. Lambar dowladeedna wuu leeyahay baa laga ku yidhi. Gaarigay kaxaysteen, dadkii dee kaxaystay lagu sheegaya. Boolis baa soo baxay oo halkan marayana waynu arkay. Maamul iyo arrinkiisa ayaa gaarigaa u soconaya mooyaane, Habar Jeclaa gaari lambar madooba u soconaysa. Caqliga waxa gala horta annaga alaankan imika nooma qurqursana. Niyo haddii gaadhay lambar caddaa oo reerku leeyahay la dhacayna noo sheega oo raggana magacaaba. Haddii nimankaa jabhadda iyo hadalkooda aanu maqlayna iyo dhoqoshiibay gaari lambar madooba ka kaxaystay sheekadiinu tahayna, malaa sina caqli annagu idinkuma aragnee, isku noqdoo arrin cad nooga kaalay. Waa sidaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dembigeena Ilaahay ha dhaaf. Dembiga muslimiinta Allah ha dhaaf. Intan iyo inta dhashay Ilaahay u naxariisto. Golaheena gole ijaabo iyo golo sokeeye Allah ka yeelo. Erga soconaysa adaa hayeene ummaddii safgarata Allah inaga yeelo.